Bakaara beec maaha.
Sano ii dhisan tahay. Cabdilaahi Yuusuf igama dhicin, nin iga dhacay male. Madaxweyne weliga dhul iga dhacay maarag. Xasan Sheekh waa kii ugu horreeyey oo dabakaayadayda biilka aan ka qaadayo soo qabsaday. Dabakaayadayda Bakaaro 75 sano, 75 sano ii taagan tahay. Siyaad Barre ima taaban, nin kale ay taabtay male. Madaxweynihii walaalkay waa andhahaya talbeelay, asagay dhacayay, asagay ka dayay, isaga ka day dabakaayadaydiyay. Bakaara ii baaray, Bakaara ii baaray, waa lagu gokaa, waa ku dhibaa. Bakaara beecmaan, Bakaara beecmaan, Bakaara beecmaan.
Waa mid ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku ganacsanaya suuqa Bakaaraha oo ku qaylinaysa "Bakaaro iib ma aha", kadib markii ay sheegtay goobteeda ganacsiga in xoog loogala wareegay. Wararkii ugu dambeeyey ee Bakaaraha iyo guud ahaan burburinta suuqyada, si gaar ah suuqa Bakaaraha qeybo kamid a oo burburin lagu bilaabay, iyadoo dhulkaasi la sheegay inuu yahay dhul ay dowladda lahayd, aynu muuqaalkan ku eegi doonaa. Dhanka kale ee wararkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed, doorashada maamulkaasi ee xilka madaxweynaha oo lasoo dadejinayo, iyadoo Lafta Gareen oo tallaabooyinka ugu dambeeyay ee doorashooyinka ka qaaday, gobolkii Bakool oo intiisa badan gacanta Lafta Gareen ka baxay, iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee Koonfur Galbeed ka socdo, hub urursi iyo ciidamo cusub oo Waajid deegaanka lagu magacaabo ama magaalada lagu magacaabo lagu daabulo, ayaynu muuqaalkan ku eegi doonaa. Ee soo dhawaada dhammaantiin. Fadlan muuqaalkan like saar si uu meel dheer u gaaro, subscribe saar channelkeena. Wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka ayaad markasta halkan ka heli kartaa. Haddii aynu ku bilowno, qeybo ka mid ah suuqa Bakaaraha ayaa burburin xoog leh lagu bilaabay, taasoo keentay in shacabka ay diidaan, banaanbaxaan, islamarkaana muuqaaladan la baahiyo. Muuqaalada qaar waxay muujinayaan hooyooyin la xirxirayo. Muuqaal kooban oo ina soo gaaray ayaa sidoo kale muujinaya ciidamo saraakiil sare ah oo boolis ka tirsan oo xabsiga u taxaabaya qaar kamid a hooyooyinka ku ganacsanayay suuqa Bakaaraha. Sidoo kale waxaa la sheegay in Bakaaraha ay wadaan ciidamada ay ka wadaan burburin xoogan, iyadoo hooyooyinka iyo dad kale ku ganacsada suuqaasba ay si adag u diidan yihiin burburinta iyo barakacinta lagu hayo shacabkaas. Dhulkan waxaa lagu sheegay in dhul markaa dowladda ay leedahay uu yahay, balse shacabka qaar waxay sheegayaan inay waqti 70 sano ah ay deganaayeen, taasina ay ku sheegeen mid aan macquul ahayn in hadda laga barakiciyo. Madaxdii kala dambeysay ee dalkan soo xukuntay iyo sidoo kale ilaa iyo waqtigii Siyaad Barre ay dhulkan dadkan shacabkaa deganaayeen, iyaga oo markaa sheegay in dhulkan uu yahay dhul ay muddo dheer deganaayeen, taasina ay u keentay inaysan aqbali karin dadka deegaankan ama halkan ganacsiyada ku leh in dhulkooda laga barakiciyo. Shacabka si adag ayay u diidan yihiin barakacintan xoogga ah ee dowladda ay ka wado qaybo kamid ah suuqa Bakaaraha. Waxaana laleeyahay suuqan oo deegaan muhiim ah, islamarkaana dadka shacabka ay ku shaqaystaan, ayay shacabku sheegeen inaysan marnaba aqbalaynin in laga barakiciyo. Muuqaaladan oo dhan waxa ay muujinayaan xaalka guud iyo sida markaa dowladda ay gacan adag ugu hayso suuqan oo la sheegay qeybo badan oo kamid ah in markaa ay dowladdu rabto inay la wareegto iyada, islamarkaana shacabka ay ka barakiciso. Warbaahinta ayaa sidaad ugu tabineysaa xaalka markaa suuqa Bakaaraha. Waxaana laleeyahay guud ahaan suuqa xaalkiisa waxa uu markaa marayaa meel aada u adag, oo shacabka waxay diidan yihiin inay barakacaan, halka dowladda ay dooneyso inay si qasab ah ay shacabka ku barakiciso. Waxaa kaloo oo soo baxaya muuqaalo muujinaya boqolaal shacab oo banaan baxaya. Shacabka waxaa laleeyahay qeybo kamid ah waxaa lagu amray inay qeybo badan oo kamid ah suuqa ay ka guuraan. Banaanbax ayayna wadaan dadka shacabka, iyaga oo cadeynaya mowqifkooda iyo sida ay u diidan yihiin in dhulkan ay ka barakacaan. Dhanka kale, Koonfur Galbeed haddii aynu eegno, wararkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan Koonfur Galbeed xaalkeeda in uu meel adag marayo. Ciidamo ayaa maanta markale la geeyay Waajid, kuwaas oo Muqdisho iyo meelo kale laga qaaday ayaa laleeyahay. Ciidamada laga daabulay Muqdisho ayaa laleeyahay waxaa la geeyay Waajid oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Madaxweynaha Lafta Gareen waa hogaamiyaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ee waqtigu ka dhamaadayna waxa uu fidiyey cafis. Waxa uu leeyahay waxaan cafis u fidinayaa ciidamadii iyo xubnihii mas-uuliyiinta sare ahaa ee amarkayga kasoo horjeestay, islamarkaana dhanka dowladda federaalka aaday. Waxa uu markaa sheegay Lafta Gareen in cafis aan xadidnayn waqtiga uu soconayo loo fidinayo ciidamada iyo qeybaha kale ee maamulkiisa ka tirsanaa islamarkaana hadda kasoo horjeestay. Gudoomiyaha gobolka Bakool waxa uu qabtay maanta shir jaraa'id, waxaana uu sheegay in ay markaa awaamirta dowladda ay markaa u hogaansami doonaan, waa dowladda federaalka ah. Waxa uu sheegay in shacabkiisa oo la tashiyo la sameeyey, islamarkaana ay isku raaceen in dhanka markaa dowladda federaalka laga soo jeesto, shacabka tabaaleysan ee abaaraha saameeyeenna ay dan ugu jirto in dowladda dhexe ay raacaan. Sidan ayuu yiri isaga oo gudoomiyaha warbaahinta la hadlaya.
Dhalinyaradii oo dhubowka haytay oo inta ka jartayo handhabar adeeg Hoob isan halyey hooba la dheega reer Bokola lambar kowku ah. Halyey hoob dheegdan reer Bokol. Dadkan inta fadhiyoodee waa dadki halyeyadiyo dhalinyaroy dhabar adeega walinka dhaboone dhabling lamarna dheef may keelaw. Hoob geeka adkaysatan oo adkays muujidan adkayska la sheego mayo lanko walaayar fududaadi walayar kulku dambeeyay layo. Hooba dulqaadatan maysin dhaman hoobanka badata tumishan beer masbarleba sin dhamanaadaas. Bulku dib wali etiina saraakiil iyo dadkii wadanka hogaamiyaya nagadaasan. Dadkii nabadda qeyb ku qaadaya nagadaasan.
Kaasi gudoomiyaha gobolka Bakool ayuu ahaa. Dhankiisa waxaa hadlay afhayeenka Lafta Gareen, waxaana uu markaasi sheegay in uu soo dhaweynayo cid kasta oo la tartamaysa isaga. Lafta Gareen waxa uu sheegay in doorashada si deg dega lagu qabanayo, islamarkaana ay doonayaan in doorashada waqtigeeda ku qabsanto. Musharaxiinta ama siyaasiyiinta kala duwan ee reer Koonfur Galbeed ayuuna markaasi u diray baaq, isagoo uu sheegay in uu markaas soo dhaweynayo cid kasta oo dooneysa inay la tartanto. Lafta Gareen waxa uu sheegay in uusan marnaba dooneynin wax uu isaga markaasi ugu muuqdo kushubasho iyo in uu isaga markaasi si gaar ah doorashadan u qabsanayo. Waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay cid kasta oo la tartamaysa. Xubnaha musharaxiinta ayuu baaq u diray, isagoo ugu baaqay in markaasi dhammaan dhinacyada ay kasoo qaybgeli karaan doorashada, qof kasta oo shuruudaha qofka u tartamaya madaxweynaha laga rabo buuxiyana ay markaasi ay diyaar u yihiin in ay soo dhaweeyaan islamarkaana ula tartamo. Inkastoo doorashadan uu isaga sameeyey, guddiga doorashada ay ahayn kuwa isaga u gaar ah oo kaamiramaanadiisii iyo xubno kale uu ka dhigay xoghayaal iyo dadka doorashada qabanayo, haddana waxa uu muujinayaa doorashada furan sida uu hore u sameyn jiray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobaha ku dhawaad 20-ka sana haysta Jubbaland, islamarkaana doorasho kasta lagu eedeeyo inuu ku shubtay ilaa iyo uu gaaray heer loo jaro warqad soo qabasho ah. Dhankiisa Jubbaland marka laga yimaado, dhankiisa hogaamiyaha Koonfur Galbeed muddo 7 sano ah ayuu haystaa xilkan oo madaxweyne uu ka yahay Koonfur Galbeed. Waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu yimid, waqti dheer ayuuna joogaa, wuxuuna u muuqdaa nin ku xidadeystay Koonfur Galbeed, samaysta xiriiro kala duwan, taageero ka haysta dhanka Itoobiya, islamarkaana hadda diyaar u ah in uu markaasi uu cid kasta oo la tartamaysa uu soo dhaweeyay, laakiin uu isaga gacanta ku hayo Koonfur Galbeed oo uu soo noqdo. Waxa uu doonayaa inuu ka qayb galo shirka ka dhacay Garowe ee mucaaradka iskugu imaanayaan, inuu isaga ka qayb galo ayuu doonayaa, isagoo ah madaxweyne markaa madaxweyne waqtigiisana kusoo darsaday, islamarkaana dib loo doortay. Sidaas isagoo muujinaya ayuu rabaa inuu ka qayb galo arrinkaas. Dowladda ayaa diidan, waxaan rabtaa dowladdan inay Baydhabo qabsato, islamarkaana ay ka hortimaado wax kasta oo ku saabsan Lafta Gareen iyo soo noqoshadiisa. Xaalka Koonfur Galbeed isagana halkaas ayuu marayaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxaa laleeyahay xaalka waa uu ku adag yahay, oo ninkii Odawa ahaa ee ay ahaa xogayaha xisbiga madaxweynaha ayaa laleeyahay waxa uu ka baxayaa xisbigaas, oo waxa uu rabaa inuu iskiis u istaago, islamarkaana uu noqdo musharaxa madaxweyne doorashada soo aadan. Dhexdhexaadin ayaa laga wadaa ayaa laleeyahay, mas-uuliyiintan ayaana dhexdhexaadinaya madaxweynaha iyo Odawaa. Wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo qaar kamid a saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay bilaabeen dadaalo lagu dhexdhexaadinayo isaga iyo Cabdiraxmaan Odawaa kahor kulan markaasi kahor ayaa laleeyahay kulan ismacsalaameyn ah oo lagu ballansanaa saacadaha soo aadan inay markaa yeeshaan Xasan Sheekh iyo Odawaa. Dadaalada ayaa weli guul rasmi aan laga gaarin, waxaana wasiir Faarax ku heliya Cali Balcad, Beene Beene, Aweys Xaaji iyo mas-uuliyiin kale. Wararka ugu dambeeya iyo wax kasta oo kasoo kordha waxaan idiin soo dhigi doonaa qaybta qoraalada ee YouTube-kana. Halkan ayaad kala socon kartaa wax walba oo update ah oo kasoo kordha wadahadalada Odawaa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xaalka Koonfur Galbeed, arrimaha Bariga Dhexe iyo warar kala duwan ayaan halkan soo dhignaa ee nala soco. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan muuqaalkan like saar, channelkan kusoo bir. Waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka muuqaaladeena.